Waxaana laga midho dhalin karaa himiladii iyo doonistii ummaddeenna ay u soo dagaalantay 40 years ago. Marka hadalka waan inoo furay uun, hadda inoo bilaabanaysaa doodii iyo haddii Alla ka dhiga iyo talooyinkii iyo bogaadintii iyo soo jeedintii hadda inoo bilaabin doontaa haddii Alla ka dhigo. Odayaal badan baan u jeedaa: Siciid Cilmi Hagoogane, Muslim Siciid Aanam, King Siciid, Sheekh Cabdiraxmaan oo hore noola sii joogay, Awkadleeye. Dadka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, xusbiga keliya maanta haddii Alla ka dhigayo jira ee Somaliland lagu daba fayshan yahay waa Somaliland. Xusbigaasaa jira, dariiqaasaynu haynaa. Waxaanan filayaa badbaadadeennu waxay ku jirtaa inaynu xadhigga Somaliland wada qabsanno. Taasay badbaadadeennu ku jirtaa. Marka waa inaynu u xaqiijinnaa sokeeye iyo shisheeyeba, waa inaynu u xaqiijinnaa in aynu nahay markii aynu ugu xoogga badnaynaba, waayo xooggaas awalba wuu jiree, waxa kala dhantaalay waa khilaafaad iyo ishaysadkii dhexdeenna. Marka midnimadeenni iyo wadajirkeenni markuu soo noqdo, waa inaynu haddii Alla ka dhigayo ku guulaysannaa guulo taariikhi ah oo dadkeenna u horseeda nabad iyo awoodo siyaasadeed, mid milatari, mid dhaqaale, mid horumarineed. Sida keliyaynu ku gaari karaynaana waa midnimada haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa Cabdilaahi oo barnaamijka inala daadihin doona haddii Alla ka dhigo, qof kalena ko hooskaan ka dhigayaa. Markaa soo dhowaada, weliba odayaasha waaweyn ee uu King Siciid ka mid yahay, ragga halkan Twitterka saldhigga waxa weeye had iyo jeeraale fadhiya ee ka hadlana, waxaan jeclaan lahaa maanta fariintaa midnimada ee isku midka ah ee dadkeenna midaynaysa inay bulshada ku hogaamiyaan oo horseed ugu noqdaan haddii Alla idmo. Markaa soo qabsada dhammaantiin, soona dhowaada.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Suldaan Cabdikariin. Dhammaantiin waan idin salaaminaa, soo wada dhowaada. Doorta waynu ka wada warhaynaa marxaladda ay maanta ay Somaliland ay ku sugan tahay. Waynu ogeyn sanad iyo 7dii biloodii ugu dambeeyey khilaafkii siyaasiga ah ee Somaliland gudaheeda ka jiray ee dhaliyey runtii xasilooni darrada iyo hubanti la'aanta aynu ogeyn. Arrimaha wax badan lagu noqon maayo oo dee shuruucdii iyo de waynu ognay maanta xaaladda ay Somaliland ku sugan tahay, uma baahna runtii in lagu noqdo. Arrimahana waynu ogeyn wixii sababay. Maanta waynu arkaynaa Somaliland gudaheedii dee waxaa ka jira runtii maanta oo aan indhaha laga qarsan karayn. Hadday tahay gobolkii Sool waxa ka socda iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawacii halkaa ka soo gaadhay runtii. Waana wax runtii mustaqbalka iyo ummadda reer Somaliland runtii saameynaya weeyaan, dhaqan dhaqaalahooda, noloshooda, amnigooda. Marka maanta waxaa loo baahan yahay sidaa siyaasaddii gudaha looga heshiiyey, meel looga soo wada jeestay, in maaragtay dadkuna ay midoobaan, bulsho ahaana la midoobo, wixii danta guud ee Somaliland iyo ummaddeedii muwaadiniintu ay wada leeyihiin meel looga soo wada jeesto runtii. Haddii la doonayo runtii waxa weeyaan de himiladii ummadda Somaliland ay lahayd, in badan ban geedi dheer baynu soo wadnay dowladnimadeena aynu soo wadnay, waad ogtihiin 32-kaas sano, 32-kaas sanona wixii ka hor jidkii dheeraa ee loo soo maray ee dhimasho lahaa. Marka maanta runtii waa laga xisaabtami doonaa cidda halkan ina gaadhsiisay oo dee indheheena inoo wada macallin ah. Laakiin maanta runtii xaaladdan lagu sugan yahay waa xaalad runtii aan laga aamusi karayn. Wixii hore o dhan waxaa loo baahanya in la liqo, horena loo socdo. Halkan Twitterkana waad ogtihiin ololaha iyo kambeynada ka socda. Dadka deriskeena waad ogtihiin siday u yimaadaan, madaxdeeda, qaybaheeda kala duwane bulshadu, ilaa madaxweyneyaal baba shalay tolo arkin yimi. Marka bal soo wada dhawaada insha Allah. Maanta waxaan u baahanay, anu saan arko koleba dee waa midnimo. Waxaanu taageerinaa runtii go'aanka Badbaado Qaran ay soo saareen balweynta sharafta leh ee Habar Jeclo, runtii badbaadiyey runtii maaragtay Somaliland, go'aan aad iyo aad dhexalgal u noqonaya.
Maaragtay, iyagoo qeybo iyo taariikh weyn Somaliland ku lahaa dhismihiisii, xoreyntiisii, maantana kaalin weyn kaga jira. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suldan, waan kugu soo celiyey markaa, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Waxaynu soo dhaweyneynaa Siciid baynu soo dhaweynaa, kin Siciid. Siciidow, sii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shay aan bisinka lagu bilaabini waxa weeyaan macno ma laha. Marka hore waan idin salaamayaa, Suldaan Cabdikariin, Cabdilaahi Ciro, Cabdi Ismaaciil, Jibriil baan halkaa ka arkaa qoobay. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, rag iyo dumar, mudane iyo marwooyinba, goor kastoo joogtaanba xaggayga annaga caweysin wanaagsan. Salaan ka bacdi, horta niyow raggu inuu kala baxo oo bini-aadamku waxa weeyaan, maxaanku idhaahdaa, principle ku wada hadlo iyo mabaadii aad iyo aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Runtiina dhibaatada ugu weyne dadka dadkeenna ku dhacday waxaa ka mid ah siyaasadeenna oo aan deganayn oo aan ahayn stable, oo aad mooddo inay maaragtay sidii dabeel xagaaga aynu hawada la soconno. Marka taasina waxay keentay disaster fara badan, xasilooni darro la'aan iyo deganaansho siyaasadeed oo ina ragaadiyey nation ahaan. Marka runtii dee hadalka waa la saafaaye. Hadraawi baa yidhi saddex erey halkii doonaysa doyaanay kaa qaadanay. Horta anigu niyow midnimadaasi aad ku dhawaaqdeen waa wax wanaagsan oo dadku in la mideeyo oo ma garanaysaa midnimada la adkeeyo meeshii ay doontaba ha joogtay waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaan isleeyahay waad ka hor dhacdeen, Suldaan Cabdikariin iyo Cabdilaahiyow, oo waxa weeyaan midnimadaasi aniga imika ima muuqato. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan, as long as Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayo oo uu talada hayo, midnima ka hirgeli maysa dalka iyo dadka iyo mandaqada aynu ku noolahay. Dhibaatada ugu weynee jirtaana waxa weeyaan waa accountability la'aan. Ummadina hadday accountability iyo isla xisaabtan weydo, waxa weeyaan midnimo ma hesho, sababtoo ah kumanaan askari oo reer Somaliland baa ilaa maanta la laayahay, kumanaan baa la laayey, kumanaan baa dhaawaca, tiro aan maxaan ku idhahdaa sugnayn baa xabsiyada ku jirta. Ilaa saacadda aan kula hadlayo, 25-kii bishii, maxaan ku idhaahdaa, bishii August dagaalkii dhacay ee halkaa ka dhacay, waxa weeyaan ilaa maalinkaa maanta ah wax alla wax xukuumaddeenu ay ka soo saartay wixii halkaa ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Dadkan askarta reer Somaliland ahaa dee dad baa dhalay, waxay ahaayeen dad, maxaan ku idhaahdaa, muwaadiniina. Dumar baa ku rag waayey, carruur baa ku aabbo weyday, maxaan ku idhaahdaa, hooyooyin baa ku goblamay. Dhibaatada halkaa ka dhacday, dadku waa isdilaan, dagaaladu way dhacaan, waa caadi, laakiin responsibility iyo mas'uuliyad baa jirta. Maanta SSC oo ah jabhad shalay toole aasaasantay oo qabsatay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran oo iminku la yabyabayo, ayaa waxay u shaqaynaysaa heerkii dowladnimada oo inaga dowladdii aynu 32-ka sano soo dhisaynay ka standard sarrayso. Oo shalay toole, maanta u dambeeyey waxay u fureen hay'adda Red Cross, the International Red Cross, maxaabiistii ay Somaliland ka qabteen oo ay dhaawacii iyo maxaan ku idhahdaa intii xidhnayd iyo intii, maxaan ku idhahdaa, ugu jirtay jeelkaba ay albaabada u fureen. Ilaa iminka xukuumaddeenna lagama hayo intaasaa naga dhimatay, intaasaa naga dhaawacantay, intaasaa xabsi, ma garanaysaa, ku jirta, intaasaan lahayn tiradooda. Ilaa iminka lagama hayo. Maamulka caynkaasa iyo nidaamka caynkaasa waxa weeyaan intuu waddanka ka jiro horta midnimo iyo xasilooni siyaasadeed mid dhacaysa midna ma jiro. Baaqan ay beesha Habar Jeclo soo saartay, Habar Jeclo waxa weeyaan waa niman jeegaana, systemka waddanka ka dhisanna qeyb bay ka yihiin oo partner bay ku yihiin. Dowladda xukuumadda Hargeysa ka dhisanna 50% bay leeyihiin oo waa stakeholder weeye. Arrinkan ay soo saareenna waa arrin aan dhinacnaba u dhaafsanayn dantooda iyo interestka Habar Jeclo. Mana aaminsana inuu yahay mid long term interestka ee Garxajis ka turjumaya.
Waxaanan aaminsanahay mid inuu yahay mid, maxaan ku idhahdaa, short term interestkaasi in lagu cover gareeyo oo misleading ah, oo markaa iminka nimankaas korneylkaa buurta fuulay ee dagaalamaya jabhadda ah ee 30-ka nin ee ugu yaraan, maxaan ku idhaha, xukuumadda ka dilay, maanta la rabo in dhulka lagu soo dhigo oo lasoo dejiyo oo dabeetana hawshoodii ay halkii ay ahayd ay ka wataan. Marka waxa la yidhi ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaya. Nimankii dadka kala fogeeyey, nimankii dhibaatada dalka ka jirta geystay, nimankii xaaladda maanta loos Sool ay ku sugan tahay mas-uulka ka ahaa, nimanka intaasoo kun oo askari ay ku maqan yihiin talada dalka inta ay hayaan, waxa weeyaan doorashona waddankan ka qabsoomi mayso, midnimona ummaddu heli mayso, horumar iyo cadaaladna la heli maayo. Ilaahay baan xitaa ogolaanayn, sababtoo ah Ilaahay wuxuu taageeraa cadaaladda ayuu taageeraa. Sidaynu Islaamka uu islaamnimadu inoo sheegtay, principleka Islaamku waxalla wixii cadaalada ee cadaalad ku salaysan ayaa Ilaahay jecel yahay. Wixii cadaalad darraa Ilaahay ma jecla. Cadaalad darrada meeshaasi taalla, Hargeysa maanta taalla, ee xukuumaddaasi ay u tahay ay ku tahay, maxaan ku idhahdaa, iyadu mas-uulka, waxa weeyaan wax allo wax wanaagoo ilmaadeerayaal ka soo socda oo haddaad isleedihiin doorashooyin baa la qabanayaa ama maxaan ku idhahdaa cadaalad bay ayay samayn doontaa. Waxa uu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, wuxuu yidhi: "Nin daweel la leeyahay, dembi uu bedh leeyahay, xalka dool la leeyahay, isagu u daranyo inuu daaro ma ogola. Waar kii ay dacweyn lahayd ayaa noo ducee la leeyahay." Maanta Muuse Biixi ninkii oo la odhan lahaa doorashooyin qabo maaha, ninkii la odhan lahaa cadaaladkeenna maaha, waa ninkii cadaaladda la horgeyn lahaa, waa ninkii la odhan lahaa dhinac u fadhiiso, waa ninkii la odhan lahaa war ummaddan dhibaatada aad u geysatay inta lagala xisaabtamayo ma mateli kartid, saacad dambe ma sii mateli kartide, horta adigu dhinac u istaag. Haddii aan lagu deldelin oon Hargeysa lagugu duhur lagu toogan, horta dhinac u istaag ood ka nasiib aad arrinkaa magaranaysa aad ka baaqsato dil, dhinac u istaag. Halkii la odhan lahaa maanta in la yidhaahdo maanta Muusa midnimo inoo keenaya, Muusa wax ogol, Muusa, maxaanku idhahdaa, cadaalad keenaya, Muuse iyo Habar Jeclaa wax ogolaatay. Arrintaasi waxay la tahay, ilmaadeerayaal, arrin aan bislayn oo aad runtii ka degdegteen. Midnimo dadku uu baahan yahay, dalku uu baahan yahay, yes, laakiinsi dictatorshipka ee totalitarianka ah ee ku xadgudbay xuquuqal insaankii, ku xadgudbay xitaa askartii u dagaalamaysay, maanta aan yani waxa weeyaan dameero dhintay aanay xitaa magaranaysa aanay ay ula mid yihiin, oo maanta aan hooyooyinkii halkaasi ku rag beelay, carruurtii ku aabbo beeshay, maanta aan xitaa odhan askartiini halkaas ay ku dambaysay. Waxa weeyaan systemka caynkaasi intuu dalka ka dhisan yahay, horumarna ilmaadeerayaal ma gaadhayno, midnimona dalkani gaadhi maayo, doorashooyin ka qabsoomayaana ma jiri doonaan. Haddii aad isleedihiin doorashooyin baa qabsoomi doonana, anu waxaan u arkaa xitaa hadday qabsoonto cadaalad darradu inay halkii tahay. Waxani waa systematic weeye, sida xarka ayay nimankani u galeen, maxaanku idhahdaa, waddanka. 50% bay qaybsadeen dowladnimada iyo systemka dalka. Hay-ad kasta iyo mashruuc kasta iyo contract kastaba hoostay gashadeen. Niman dalka iyo dadka kale waxu ogol maaha. Anigu waxaan aaminsanay Siciid ahaan oo ma garanaysaa yaan aaminsanahay in principle raggu inay kala baxaan baa wanaagsanay ilaa systemkani meesha uu ka baxo oo waxa weeyaan dib la isugu noqdo, shir qaran inta la qabto dib la isugu noqdo oo institution kaloo dowladnimo dib loo dhiso oo jeegaantu meesha ka baxda iyo nidaamkeedu. Waxa weeyaan Somaliland ma degi doonto. Waxaanan anigu aaminsanay nidaamka boqortooyada in la soo celiyo. Reer waliba, Garxajis waa reer ballaaran, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Imaaraadka Carabta, Jabuuti, intaasuu ka dalweyey. Dhaqaale ahaan Garxajis wuu isu taagi karaa, dal ahaan wuu isu taagi karaa, maxaanku idhahaa, siyaasad ahaan wuu isu taagi karaa. Kama liidano Jabuuti, kama liidano iyo Gadar kama liidano, familiga Altani iyo Cumar Geelle familigiisa kama liidano. Garxajis wuu ka weye, wuu ka dalweye, wuu ka dhaqaalo badan yahay, bad iyo barriba wuu haystaa, gooni buu isu taagi karaa. Waxaan anigu aaminsanahay system nidaam ku base garaysan, maxaanku idhahdaa, hadduu Eebba kuu roon yahay, in nimankaasi waddan.
In laga duulo oo lagu sar iyo jaangooyo dalka iyo dadka, nidaamka lagu maamulaya uu ahaado British Protectorate, intii Ingiriis gumaysan jiray. Maanta intii Ingiriis gumaysan jiray half oo half ayaana xukuumadda Hargeysa ka dhisan gacanta ku hayn. Sool oo dhan iyo Sanaag oo dhan gacanta kuma hayso. Wixii la wada dhista way burbureen. Nidaamkii maadaamuu burburay oo dalkii aanu gacanta ku jirin, wixii lagu heshiiyey uu meesha ka baxay, qabaa'ilkii ay qaar dowlada dhisteen oo maanta Dhulbahanta dowlad dhistay, maxaa u diidaya Garxajisna inuu dowlad dhisto? Maxaa u diidaya inuu Samaroon dowladdeeda dhisato? Maxaa u diidaya reer Sheekh Isxaaq hadduu doonaya inuu dib u wada fadhiisto inuu system kale oo wax lagu wada qabsan karo la dhiso? Inta ay arrintaasi maqan tahay, inta ay Muuse Biixi iyo jeegaantu ay waddanka joogaan, inta institutionka maanta Hargeysa ka dhisan sidiisaa intact u yahay, cadaalad lama heli doono, xasilooni lama heli doono, doorashooyin lama heli doono, dal shaqaynaya oo functioning samaynaya oo horumarkeenana lama heli karo. Marka waxaan kaga baxayaa, ilmaadeerayaal, idinkoo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharfan, mikrofoonka aad siiseen, waxaan idiin sheegayaa 100,000 oo jeer baad ka hor dhacdeen cadaaladii inaga maqan inta Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabso ninka la yidhaahdo. Waa soo gelaya anigu haddii Alla ka dhigo. Hadallada Siciidna waxaan u hayaa waxyaalo badan baan ka dhihi doonaa haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkana waynu ku soconaynaa. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Bulaale.
2 daqiiqo kadib aan kugu soo noqonayaa, Sultan.
Cabdilaahu, ku soco adigu. Cabdilaahu, ma joogtaa? Wax yar baan mashquulsanahay aniga qudhaydu. Marka bal insha Allahu tacaala soo qabsada oo kolley dad badan baa ku jira. Barnaamijkan aynu ka hadlayno, Siciid waxoogaa halkan caawa waxaan ugu talagalay, inkasta oo aaraahdu dee ay had iyo jeer banaadamka kala duwan tahay, laakiin kolley golahani wuxuu daba socdaa wixii dadka reer Somaliland isla qaateen. Halkaasuu daba socdaa. Marka Ibrahim iyo baan u jeedaa, Maxamuud Ibrahim iyo dad fara badan oo kale, Siciid Aadan. Markaa soo qabsada si aynu haddii Alla idmo. Ama ku soco Maxamuudow, ku soco Maxamuudow.
Waan soo noqon doonaa, shaqo yar baan ku jiraa ilaa 5-6 daqiiqo. Marka ka soo baxan iga soo.